بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucan waxaa ku saabsan yahay waxaa muhiimka ah ee laga rabo qofka mu'minkaa gurigiisu inuu ahaado. Guryuhu waxay u baahan yihiin ilaalin gaar ah, islaamnimada in lagu ilaaliyo, cibaadaadka Ilaahay lagu ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shukriyo gelitaanka guryaha la gelayo iyo nabadgelyada lagu haysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam fara badan ayaa uu ina siiyey. Nicamkaa lama koobi karo. Nicamkaasi waxyaabaha ugu weyni waxa weeye waa nabadgelyada, alamn. Qofkiioo gurigiisii nabadgelye ku jooga oo Ilaahay mooyaane wax kaluu ka baqayaa uunu jirin, waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Qofkaa waxaa laga rabaa gurigiisu inuu noqdo guryaha Islaamku siduu ugu talagalay in laga helo, in Ilaahay loogu cibaadaysto subxaanahu wa tacaala, guryo Ilaahay lagu xusayo, salaadihiisii lagu tukanayo, kitaabkiisii lagu aqriyayo, adkaartiisii lagu aqriyayo subxaanahu wa tacaala. Guryahaasi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u barakaynaya. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Waxaa layna xasuusinayaa guryahan angallaa sida ay yihiin iyo sidii berigii hore ay ahaan jireen. Beryihii hore yacnaa waxaa jirayey dal walba dhaqan iyo caado gaara ayaa uu leeyahay, laakiin reemihii marka la wada ahaa guryo yaryar oo fudud oo dasooyinkii ah oo la qaado mar marna la dhiso ayay ahaan jiray. Kolkaasaa guri sakan baa Ilaahay ku magacaabay, waa meel lagu xasilayo. Sakan macnawi ah iyo sakan xisi ah ayaa jira. Kani waa xasilaaddii xisiga ahayd. Qofku markuu tacabkii uu soo galo ee uu soo shaqeeyo, halka uu ku nasanayo ee uu seexanayo ee dhinaciisa dhulka uu dhigaya waa gurigaasi. Sakanka kale macnawigaana waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacala lakum wa min aayaatihi an khalaqa lakum. Kolkii dumarka Ilaahay uu ka warramayay subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Sakan baa halkaana lagu magacaabo, waa sakankii macnawiga ahaa. Kolka juluudul ancaam, nimcooleyda harkaheyga ayaa laga samaysan jiray taandhooyin yaryar oo la dhisto oo la qaato oo la galo maalinta la degan yahay iyo maalinta la socotaynayaba. Nacam bay ahaayeen. Nacamkii haddaba maanta marka loo eego maxay noqonayaan? Waxay noqonaysaa nimcada la hayaa inayna taasoo kale ayna ahayn, inay ka weyn tahay, in aan wax loo dhigi karaa aanu jirin. Gurigii oo yacna wax walba laga heli karayo, gurigii oo amtico fara badan iyo alaab fara badan ay taallo oon beriga aan jiraynin, waa waxyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadiyo. Qofka waxaa la rabaa inuu gurigiisa uu nooleeyo, au ku nooleeyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mathalu lbeyt aladii, guriga lagu xusayo dikriga Ilaahay, waalbeyt aladii laa yudkaru Allah, iyo guriga aan Ilaahay lagu xusayn, waxay la mid yihiin mathalu alxayi waalmeyt, qofka nool iyo qofka dhintay inta udhaxaysa. Guryihii ayaa la rabaa inay cibaadadii ay ka qayb qaataan. Guriga marka lagu cibaadaysto isbeddel baa lagu arkayaa. Isbeddelka lagu arkayana waxa uu ka muuqanayaa dadka ku jira, toolfiiqda saaran, wanaagga saaran, farxadda saaran, sida loo cibaadaysanayo waa shakli gaara. Gurigaan Ilaahay lagu xusayna muran iyo isqabsi iyo ishaysi iyo iskhilaaf ayaa guryahana yaalla. Waa wax dhintay iyo wax nool inta u dhaxaysa ayaa ay noqonayaan. Ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tattakhiduuha qubuura. Xadiiska Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayaa inuu rasuulku leeyahay: waxa aad yeeshaan guryihiinna salaadiinna barhkeed guryaha ku tukada. Salaada faralka ah mooyaane salaadaha kale oo dhan waxaa ugu fadli badan inuu qofku gurigiisa ku tukado. Salaaddii fadli faralka ahayd markuu tukado, sunnayaashii gurigiisii ha ku qaato. Guriga in qayb la siiyo cibaadaadka ayaa laga maarmaan ah. Qof walba waxa uu shaqadiisu ay tahay ayaa ta'hiir ku sameeya. Qofka matalan adhi ka shaqaynayaa, adhigaasi ta'hiir buu ku samaynayaa.
Dabeecooyinka ayaa laga dareemayaa uu kula dhaqmayo adhigaasi, sida adhiga u ilaalinayo, sida u daryeelayo, sida uu xayawaanka kale uga ilaalinayo. Kan geela hayee ee geela dhaqaana isna si gaara ayaa isna laga dareemayaa. Mid adadayg iyo qallaf iyo naxariis la'aan baa ka muuqata, midna waaba wada naxariis midhan. Waa ka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, nebi Ilaahay ma soo dirin ilaa uu soo dirayse adhi baa loo diray. Adhiga mujtamacii baa lagu shabahayaa. Adhiga waxaa jirtaa neef yaroo dhutinaya, neef daciifa, neefan adhiga gaadhaynin, waa uu ka warhayaa, in yar kama jeedsanayo. Hadduu ka jeedsado waxyaaba xayawaan kaloo cunaya ayaa jira, laakiin geelii wuu iska sii daynayaa. Geelii budhkuu doono ayuu la dhacayaa oo uu ku dhufanayaa, laakiin adhigii waxa u qaadanayaa wax yaroo naqan, bahal yar buu ka shanqadhinayaa, waxaasuu ku kaxaynayaa. Waa dadka sidii loo wadayay oo kale weeye. Dadka sida loo wado ee siyaasaddiisu laga rabo in lagu maamulo ayaa adhigii oo kale Ilaahay ugu tababaray subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa. Guryuhuna taathiir bay ku samaynayaan qofka. Guri lagu cibaadaysto qofka ka soo baxay iyo guri lagu cibaadaysto qofka aan ka soo bixin waxbaa u dhexeeya. Owlaadda ku tarbiyowday guri lagu cibaadaysto iyo owlaadda aan ku tarbiyoobin guri lagu cibaadaystana iyagana farqi weyn ayaa u dhexeeya. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashaytaana yanfaru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Rasuulku waxau lehy calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka in lagu aqriya ayaa lagama maarmaana guryaha. Qur-aankii dawo ayaa u yahay, shaydaankii uma soo dhowaanayo guriga lagu aqriyo suuratulbaqara. Guryihiinna qabuura ha ka dhigina. Qofku hadduu ehlu cibaadaba yahay, uu cibaadaysanayo, laakiin cibaadadii au masaajidka un gebigeegaba ku wada bixinayo, gurigii aunu keenaynin, gurigiisii dulmi ayaa uu ku sameeyey. Waayo gurigan waxaa la rabaa cibaadada inuu qayb ka mid oo waafira inuu guriga siiyo. Waa kii rasuulka saxaabada odhan jireen, guriga noogu soo tuko yaa rasuul Allah, meel yacna noogu tuko, aan annaguna salaatuleylka iyo cibaadaadka kale aan annaguna aan ku samayno. Guryihiina waxaa la leeyahay ka dhigina qabuuro. Guriga lagu aqriyo suuratu baqara een shaydaanku uma soo dhowaanaya, waa uu ka baxsanaya, shaydaanku waa uu ka baxsanaya. Kolkaa guriga tasbiixdii iyo tahliishii iyo takbiirtii iyo intaaba lagu aqrinayo, salaadihii sunnihii lagu tukanayo, guryahaasi owlaadda joogtaa iyo kuwa kale ee aan waxba lagu xusayn owlaadda joogta farqi weyn baa u dhexeeya. Guryaha nicamkooga waxaa ka mid a kolka Ilaahay loogu mahadnaqo, lagu cibaadaysto, nicamka dhex yaalla Ilaahay loogu shukriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siyaadinayaa nicamkii, nabadgelyadii baa sii siyaadaysa. Hadday nabadgelye la'aani timaado, guri walba waa laga ordayaa, gurina lama xasuusanayo, nicamka dhex yaal waa laga ordayaa. Kolka qofkii ku shukriyi waaye nicamkaasi, markuu dibadda u baxo ee dhaxantu hesho, ee daranyadu hesho, ee dhibaato badan ay hesho, ayaa u xasuusanaya berigii maxaad Ilaahay ugu mahadnaqi weydi. Tii oo kale ma ku soo mari doontaa? Muslimiinta maanta shukrigaa markii laga waayay, in badan ayaa guryahoogii laga saaray, in badan baa ka oroday, in badan baa nicamkii lagu shukriyi waayey dibadda ku dareemay markay guryahoogii waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo mahadnaqo oo guryaha laftooda ayaa shukriga ka mid ah nicamka Ilaahay ku siiyey ee lagu shukriyayo. Guriga aad ku jirteed Ilaahay ugu cibaadaysanayso waxa uu ka mid yahay nimcooyinka waaweyn, waayo haddayna nabadgelya jirin dee guri lama galeen. Salaadana waxa weeye in owlaaddii lagu tarbiyeeyo oo la hagaajiyo oo guryaha laga yeelo cidda joogta inay salaada oogto oo loo sheego, waayo badh hadday jiraan aan salaaddii oogaynin, inta kalena waa in la wacyigeliyaa. Siiro deggan waa in loogu sheegaa, siiro wanaagsan waa in loo fahansiiyaa, cibaadada waa in la dhadhansiiyaa waxa ay tahay. Kolka qofka si fiican loogu sheego iyo si adag marka loogu sheegaa waa kala laba. Islaamkuna waxa uu rabaa qofka in naxariis iyo xikmad loogu soo sheego, lagu soo dhoweeyo. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Qofka marka dantiisii loo sheego, caqligiisu waa uu soo degayaa. Qofkii cibaadadu ay ku cuslayd, cibaadadii waa u fududaanaysaa. Saasaa dabadeedna ayaa la rabaa in qofka muslimka ah gurigiisa uu noolaado oo aanu qabri aanu ku noqon oo ku dhex jiro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa guryaheenna inuu kuwa nool au ka yeelo, quluubteennana kuwa nool au ka yeelo, nicamkaan haynana inoo siyaadiyo. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.